Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble 7dii bishan aynu ku jirno ee Janawari sannadka 2022 waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaga dhawaaqay raaligelin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay Imaaraadka, taasoo laga raaligeliyey dhacdadii lagula wareegay lacag dhan 9,600,000 oo dollarka Maraykanka ah bishii Abriil ee sannadkii 2018-kii. Ilaa iyo hadda waxaan eegaynaa waxyaabaha kala duwan ee ka hirgalay raaligelinta ra'iisul wasaaraha iyo Imaaraadku inay qaateen lacagtii u taallay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo wargala, iskuma raacsana arrintaas. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana isla maalmo kadib soo saaray wareegto uu ku amrayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inaan haba yaraatee lacagtaas la saari karin, isagoo sabab uga dhigay xilliga doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka oo ay saamayn ku yeelanayso. Sifaha lacagtaasna waxa uu sheegay inaysan soo marin qaynuunka caalamiga. Waxaan ogaanay in dowladda Maraykanku ay faragelin ku samaysay arrinta, islamarkaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku cadaadisay inaan hadda lagu dhiiran karin bixinta lacagtaas wakhtigan doorashooyinka, ayna ogaanayaan dhammaan geedi socodka lacageed ee arrintaa ku saabsan oo ay ku foogan yihiin. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa gaartay warqadii ka timid Villa Soomaaliya ee uu ku sixan yahay Madaxweyne Farmaajo, taasoo amraysay inaan lacag la bixin karin. Sidaasoo kale guddiga dhexe ee bangiga ayaa kulan ay yeesheen waxa ay isku raaceen inaysan lacagtaasi ku bixin waraaq keliya, balse ay u baahan yihiin in lasoo maro hanaanka geedi socodka sharciyadda la bixidda lacagta ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaasoo kale hay-adaha Soomaaliya ka caawiya dhanka deen cafinta ee IMF-ta iyo World Bankiga ayaa iyana bixiyey digniino la xidhiidha in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si toosa loo wajaho iyadoo aan la marin nidaamka lacag bixinta ee gebi ahaanba midka u degsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga sare ee bangiga iyo guddoonka bangiga waxay isku raaceen inay muhiim tahay in hanaanka sharciyadda lasoo maro. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo cadaadis kala kulmaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo dadaal badan gelinaya in Imaaraadka Carabta xidhiirkoodii la caadiyeeyo, ayaa ku cadaadinaya in ra'iisul wasaaruhu uu qaado tallaabo lacagtaas lagu fasaxayo, islamarkaana looga saaraya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee cadaadiskaasi waxaa ka hortegaya midka Maraykanka oo si weyn arrinta ugu foogan. Ka sokow in labada dhinacba ay soo kala saareen amare kala duwan, haddana ra'iisul wasaaruhu waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay isku dayey inuu xiriir la sameeyo garyaqaanka guud ee dowladda, islamarkaana lagu amro inuu qoro warqad caddaynaysa in lacagtaas ay la bixi karto dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin garyaqaanka guud laftirkiisu waxaanu ogaanay inuu ka warwareegay qoridda qoraalkan, maadaama ay dhinaca kala saaran yihiin culusyo uga imaanaya xagga Villa Soomaaliya. Ku dagaalanka lacagta Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya waa mid si weyn dhinacyadu ay foondhaha ugu hayaan. Imaaraadku markii lacagta la qabanayay 8-dii Abriil 2018-kii waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen howlgallada ciidamada ay maamulaan ee jooga Soomaaliya. Xilligaasi kadibna waxaa la burburiyey ama lagu kala daray ciidamada xoogga dalka ciidamadii ay maamulayeen ee ku jiray xerada Jenaraal Jordan ee magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waxa ay mar kale sheegtay in howlgalka lacagta loo waday uu ahaa kan Puntland, kaas oo ilaa iyo hadda ah marmarsiiyaha ugu weyn ee Imaaraadka Carabta ee lacagtan. Sida ay xaqiijinayeen ilo diblomaasiyaed, lacagtan waxay ku sii jiri doontaa khasnadda dowladda inta uu taagan yahay cadaadiska Maraykanka. Imaaraadka Carabta ujeeddada ugu weyn ee lacagtan ay ka lahayd ma ahayn inay lacagta qaadato, sida ay caddaynayaan ilo wargala, waxayse ahayd in Soomaaliya ay ka hesho raaligelin uga timid oo ku wajahan inay khalad ahaa falkii dhacay Abriil 2018-kii. Laakiin Soomaaliya waxa ay gaar ahaana Villa Soomaaliya aaminsan tahay, sida ay ku caddaysay qoraalkii ugu dambeeyey ee bangiga loo diray, in lacagtaas sifo aan sharci ahayn ay ku soo gashay Soomaaliya, ayna dhibaato ku tahay amniga qaranka iyo xasiloonnida dhaqaale ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.